Way dhaqaaqeen. Haweenadaasi Madiine ayay ku sugan taha la yidhi, xagga iyo Madiine ayay u dhaqaaqeen. Madiine markay yimaadeenba waxa ay maqleen haweeneydii inay Khaybar tagtay ayay maqleen. Fardahoogii iyo awrtoodii bay qaateen, ilaa iyo waxa ayse sii daayeen Khaybar. Arrintaa ayaa looga waramay haweeneydii sida u dhacday qisadii ayaa looga warramay, nadarintii. Waxa ay tiri, igu soo noqda ilaa uu taabicaygii jinkayga ii imanayo, igu soo noqda bay tiri. Beritoole maalintii dambaa loo yimid, arrintii baa looga warramay. Kadibna waxa ay maaratay uu Cabdilmutalib bilaabay inuu ducaysto ayuu bilaabay. Waxa ay tiri, igu soo noqda, warkii waad i gaarsiiseen, taabicaygan warka sugayaa. Kadib maalinkii kale markay u yimaadeen waxa ay weydiisay diyada qof haddii uu dilo diyo maxaad bixisaan? Waxay yidhaahdeen 10 awr baan bixinaa. Waxay tiri, wiilkan kaxeeya Cabdilaahi, ku noqda waddankiinii Maka iskaga noqda, isaga iyo 10 awr is ag joojiya, qorituur u sameeya. Haddii uu soo baxo wiilku 10 kale ku beeriya, hadduu neefku hadduu soo baxo geelu hadduu soo baxana geela ha la qalo. Sidaa ku wada, hadduu wiilku uu soo baxo mar walba 10 ha lagu beeriyo, mar walba uu soo baxo 10 ha lagu beeriyo. Sidaas ta ugu dambaysa yeela buu yidhi ayay tiri, oo tirada ugu dambaysa qala. Way dhaqaaqeen, markay yimaadeen kusoo noqdeen. Cabdilmutalib markii Maka la yimid wuxuu bilaabay inuu aada u ducaysto. Inankiisan aad buu u jecel yahay, waa inankii caruurta ugu yaraa. Cabdilmutalib wuxuu bilaabay inuu ag joojiye markaa 10 awr iyo wiilkiisii Cabdilaahi qorituur u sameeyo. Isaguna Hubal agtiisuu tagaa, u ducaysanaya odaygu. Qorituurkii baa la sameeyey, wuxuu ku soo baxay Cabdilaahi, 10 kala lagu daray, 20ka iyo Cabdilaahi baa laisku soo saaray. Cabdilaahi buu ku soo baxay haddana 30, 10 kala lagu daray 40, 10 kala lagu daray 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100kii baa buuxsamay. 100kii marka uu buuxsamay ayaa waxa ay ku soo baxday qorituurkii uu ku soo baxay 100kii awr buu ku soo baxay. Cabdilmutalib waxa uu yidhi, cadaaladu waxa aynan mar kale aan ku celinno. Mar kale ku celiyeen, 100kiiba haddana ku soo baxay 100kii awr in la qalo. 100kii awrba xaggaa lagu qalay. Markaa diyadan 100ka awr qofka markuu qof dilo la bixinayo xaggaasay ka timid asalkeygii. Nebiguna wuxuu odhan jiray calayhi asalaatu wassalaam, ana bnu dabiixayni, labadii la qalay gaadhay inankoogii baan ahay. Mid waa Nebi Ismaaciil oo Ibraahim qali gaadhay, midna waa Cabdilaahi uu qali gaadhay Cabdilmutalib oo nebiga awowgiya calayhi salaatu wassalaam. Arrintaasi ayaa dhacday. Kadib nebiga calayhi salaatu wassalaam, sida arrintaasna waxa weeyaan qalistii nebiga aabbihii loo dhowaaday in la qalo. Waxaa Cabdilmutalib wuxuu isku dayey wiilkiisan uu sidaa u jecel yahay inuu gabadh u doono si uu caruurtiisa uu arko, caruurtiisa, caruurta ay sii dhaleen, gaar ahaan inanku uu jecel yahay oo Cabdilaahi iyo caruurtiisa inuu arko ayuu doonay. Cabdilaahi waxa uu ahaa nin aada u qurux badan buu ahaa. Nebiga aabihii nin aada u qurux badan ayuu ahaa, aada u dheer, aada u qurux badan, inan yar ah ayuu ahaa. Maalin maalimaha ka mida ayuu soo baxay, dumarkii Quraysh buu ku soo baxay. Haweeney baa tiri, ayatukunna tatasawaju bi hada alfata, wiilkan yare quruxda badan ayaa guursan oo ka shubani, nuur baan ka arkayaa labadiisa indhood u dhexeeye ah. Kadib Aamina bintu Wahab ayaa waxaa la yidhi way jeclaatay oo xaggaasi ka bilowday iyadu inay jeclaato. Odaygii Cabdilmutalib ahaa wiilkiisii Cabdilaahi Ayaa wuxuu u doonay gabadhii Aamina bintu Wahab oo nebiga hooyadiiya ayuu u doonay. Wahab binu Cabdimanaaf binu Zahra binu Kilaab. Waxayna ahayd dumarka Maka ta ugu nasabka fiican ayay ahayd, la yaqaano sharafteeda la yaqaano ayay ahayd. Nebiga hooyadii calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga aabihii waxay abtirsiintoodu ay ku kulmaan awowga shanaad ayay ku kulmaan, ee ah Kilaab ayay ku kulmaan. Nasab ahaan iyo sharaf ahaan labadoodaba waa la yaqaanay. Cabdilaahi wuxuu kula guri galay, kula aqal galay Aamina nebiga hooyadii, wuxuu kula aqal galay Maka ayuu kula aqal galay. In yar kadib, muddo yar kadib, Cabdilmutalib wiilkiisii caruurta ugu jeclaa ee Cabdilaahi ahaa ayaa wuxuu u diray dhinaca iyo Madiine ayuu u diray si uu raashin ugu soo iibiyo ama timir ugu soo iibiyo. Cabdilmutalib markii uu baxay wiilkiisii Cabdilaahi ahaa uu tujaartii raacay, dariiqu kusii xanuunsaday. Culamada qaarkood waxay markuu soo noqonayay ayuu xanuunsaday, dhexda kusoo xanuunsaday, Madiine ayuuna ku dhintay. Ree abtiyaashii reer Bani Cadi ibni Najaar xaggaas ku dhintay. Da-diisu waxay ahayd 25 jir ayay ahayd. Culamada qaarkood waxay leeyihiin 18 jir ayuu ahaa. Taasina waxay dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam oo caloosha galay oo 2 bilood caloosha ku jira hooyadii. Wax dhaxala uuga tegay ma jiro. Culamada qaarkood waxay dhahaan 5 awr buu uga tegay iyo in yaroo adhiya iyo jaariyad xabashiyadoo yar oo magaceega la yidhaahdo Baraka, Umu Ayman loogu yeeri jiray, waa tii nebiga soo korisay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Sacad isna waxa uu kitaabkiisa ku warinayaa Cabdilaahi markii uu dhinaca iyo Shaam, nebiga aabihii dhinaca iyo Shaam markii u soo baxay kadib, wuxuu u baxay dhinaca iyo Gaza oo Filistiin ku taala. Ciir Quraysh buu la socday, waxbay wadeen, ganacsi howlay wadeen. Markii ay arrintooda ay tijaarada iyo kasoo faaruqeen, ay dib u soo noqdeen, Madiinay soo mareen. Cabdilaahina dariiqu kusoo xanuunsaday. Kadib waxa uu yidhi, anigu waan xanuunsanayaa, waxaan ku hadhayaa xaggan Madiine ayaan ku hadhayaa, abtiyaashay agtooda ayaan ku hadhayaa, ee igu ogaada arrinta xaggan, reerkiina u sheega arrintaas. Way dhaqaaqeen dadkii safarka ahaa, maka yimaadeen. Odaygii Cabdilmutalib ayaa loo sheegay oo la yidhi, wiilkaagii Cabdilaahi wuxuu ku xanuunsaday Madiina, Madiinana waanu kaga nimid abtiyaashii agtiisa. Cabdilmutalib waxa uu diray caruurtiisa wiilkii ugu weynaa ee Xaarith ayuu diray. Xaarith Madiinuu tegay si uu walaalkii Cabdilaahi usoo raadiyo oo xaaladiisa uga warhayo. Wuxuu ogaaday inuu Cabdilaahi dhintay oo Madiine lagu aasay daartii Annaabiqati Dubyaani la oranayay. Ninkii shaacirka ahaa Naabiqa Dubyaani meeshii lagu aasay daartiis baa lagu aasay isagana. Aad baa looga murugooday arrintaasi. Waaqidina wuxuu leeyahay arrintaasi waa saxiix. Kadib waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha ayuu galay, waa 2 bilood markaan aabihii uu dhintay, caloosha 2 bilood ku jiraa. Waxaa dhacday qisadii Asxaabulfiil, qisadoodii ayaa dhacday. Qisadan Asxaabulfiil waxa ay ahayd sababteedu nin baa jiraya la yidhaahdo Dunuwaas Alxumeyri, nin la yidhaahdo ayaa jirayay. Waxa uu ahaa ninkaasi nin boqoradii Yaman joogi jiray wakhtigaa jirayay. Waa ninkii Qur-aanka uu ka sheekeeyey, suurat Al-Ukhduud laga sheekeeyey weeyaan, asxaab daat alwaquud id hum calayha qucuud. Waa kii Qur-aanka uga sheegay intuu dabka uu horiyey dadka ku gubayay. Ninkan Dunuwaas la yidhaahdo Diinta uu haystay waxay ahayd diinta Yahuudda ayuu haystay, diinta Yahuudda ayuu haystay. Waxa uu maqlay reer Najraan ayaa kiristannimadii qaadanaya.